Waa munaasibadda qalinjabinta dufcaddii afraad ee ka qalin qaadatay islamarkaana ka baxda Maxadka Barashada Culumta Shareecada Islaamka ee Macad Alhuda magaalada Hargeysa.
هنا سوف يحلو النغم. Maanta waa maalintaan uu tasoobi in badan.
In ka badan 135 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa maanta ka cilmi qaatay islamarkaana munaasabad lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa.
Farxad baan dareemayaa, farxad zaa'idoo daran, xafladan sugaynay, xaflad qaaliyo hufan, waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan.
Munaasibadan waxaa soo buuxdhaafiyey islamarkaana lagu soo casuumay mas-uuliyiin aad u qiimo badan oo isugu jira culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, mas-uuliyiin ka socday xukuumadda, waalidiinta kala duwan ee ubadkoodu ay ka cilmi qaataan Macadka Alhuda iyo ardayda faraha badan ee maanta ka qalin jabiyey qaybta culumta shareecada Islaamka.
Dadka meesha soo tuban, antumu khayra alumam. Maanta waa maalintaan uu tasoobi in badan.
Munaasibadan ugu horreynba waxaa furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey maamulka guud ee Macadka Alhuda, Ustaad Fadxi Maxamed Maxamuud, waxaana ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray macadka lagu baranayo cilmiga shareecada Islaamka, islamarkaana lagu soo saarayo ducaad fidisa cilmiga shareecada Islaamka. Waxa uu bogaadin iyo mahadnaq u diray ardayda kala duwan ee ka cilmi qaatay Macadka Alhuda iyo weliba waalidiinta kala duwan ee ubadkooda u soo dhabar adeegay intii ay wax ka baranayeen Macadka Alhuda. Waxaana maamulka hadalladiisii ka mid ahaa:
Macadka Alhuda waxa uu furan yahay muddo 6 sano ah. Sanadkii 2017-kii bishii labaad labadeedii baa la furay. Maantana waxaynu maraynaa 2022-ka oo dhammaad ku dhow. Macnaheedu waxa weeye machadku muddo 6 sano ku dhow buu furan yahay. Waxaa runtii machadku uu ku soo kordhiyey saaxadda diiniga ah iyo culumta shareecada da'yar kala duwan oo runtii dacwadda iyo diinta fidinteedaba ka qayb qaatay. Dufcadda maanta aynu u fadhinaa waa dufcaddii afraad. Runtii dufcaddani waa dufcaddii ugu tirada badnayd ee machadka ka qalin jebisa, walow machadka korriinkiisa iyo maraaxishiisa kala duwan mid waliba dee waayaheeda ay lahayd, tirada ardayduna ay kala duwanaayeen. Maanta waa tiradii ugu badnayd ee ugu faraha badnayd machadka Alhuda, oo runtii ah machad aad u baaxad weyn marka la eego xarumaha kala duwan ee uu leeyahay. Haddii ay tahay magaalada Hargeyso xarumo kala duwan uu ku leeyahay, gobollada intooda badan oo machadka waxa weeye faracya ay uga furan yihiin. Machadku waxa uu leeyahay faracyadaa kala duwan ee faraha badan.
Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday Macadka Alhuda ayaa dhankooda soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan iyo culumtii kala duwanaa ay ku soo qaateen macadkoogani.
يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا قل آه الله أذن لكم أم على الله تفترون. وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون. وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه. وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين.
Waxaan halkan ka akhriyi doonaa tix yaro mahadnaqa oo nagu talagalnay macallimiinteeda. Waxay ku bilaabanaysaa sida tan: Ilaah baa mahad leh, Alhudaa mudnaan leh, maamula Fadxi baa sarreyn leh, martidaa sharaf leh. Afartaa hanaan shay haddaan hore usoo dhaafo, afartaa hanaan shay haddaan hore usoo dhaafo, macallimiintaa maamuus leh, madashaa xaqdhowr leh, maamula Fadxi baa abaal leh, maantoo kalaa xusid leh. Afartaa hanaan shay haddaan hore usoo dhaafo, Alhudaay hanaan badan, Alhudaay horseed wacan, Alhudaay cilmiga haga, Alhudaay hormood ubax. Afartaa hanaan shay haddaan hore usoo dhaafo, waalidiinta mahadnaq leh, ardaydaa farxad leh, qaar kaalin gala iyo qaar loo mushxaradaba. Alhudaay tacliinta adaa gaar u yeeshee, aniguna garaadkaygule waxaan ka baryaa inaad joogto dunidee aqoon lagu tartamo iyo fiqi iyo axaadiis guula haybad kuusii. Intaa waxaa ku kooban tixdii yaraydaan usoo diyaarnay macallimiinteeda. Intaa kadib waxaan kelmad odhan lahaa, laba kelmadood odhan lahaa walaalahay igala qalin jabiyey maanta oon ka qalin bedelanay maxadka Alhuda dufcaddii afraad annagoo ah. Waxaan leeyahay, waxaan insha Allah rajeyneynaa inaan hore usii socono. Waxaan kula talinayaa walaalaha, weliba hablaha, inay xishoodka aada u ilaaliyaan oo ay diintu ka muuqato. Kolay inan diin baratay iyo in kalena inan kalena isku mid maaha. Waa inaad markaad halka marayso inanay ay diintu kaa muuqataa oo aanad la mid noqonin kuwa kale maxay yaday qaaqaawo. Waxaan nahay hablo diin bartay, habla asturan, la baray aqoon diiniya, aqoon sharciyana, diinteena layna baray. Waa inaynu inaguna dadka kala barnaa. Waa inaynu marka halkaa marayno ay naga muuqataa aqoontu oo la yidhaahdaa inantaasi maasha Allah maxad inay kasoo baxday way ka muuqataa, diintu way ka muuqataa. Xishoodka aynu aada u ilaalino. Intaasaan hablaha kula dardaarmaya. Waxaan dhammaan kula dardaarmayaa ardayda kale o dhanna, maxay ahaydey, shayga koowaad aan kula dardaarmaya waxa weeye Qur-aanka Kariimka inay xifdiyaan. Intii xifdisanna ay sii dadaasho, inta kalena ay xifdiyaan.
قدير. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. ما بعد، أحييكم بتحية الإسلام المباركة الطيبة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أشكركم أيها السادة والسيدات الحضور، مدير معهدنا المميز الشيخ الدكتور فتحي محمد محمود، ونائب المدير الشيخ الأستاذ محي الدين محمد عبدي، والأساتذة الفضلاء المتميزون، ورؤساء هيئة الهدى الإسلامية، ونائب وزير وزارة التعليم ووزير الأوقاف والشؤون الإسلامية، والضيوف الكرام الأعزاء. أشكركم شكرا جزيلا كريما كبيرا. اليوم نشعر بالفرح والسرور لأننا ننتمي لمعهد الهدى. في السنوات الثلاث الماضية درسنا في هذا المعهد وأصبحنا نحقق نتائج ممتازة، الحمد لله. وبعد التوفيق من الله عز وجل لم نكن لنفعل كل هذه الأشياء بمفردنا، ولا ننسى أن والدينا يشجعوننا ويساعدوننا ويدعموننا، فجزاهم الله خيرا في الدنيا والآخرة. نحتفل اليوم بحصاد العمل العظيم، وهنا أهنئ نفسي ولجميع الطلاب وأتمنى لهم التوفيق والنجاح في حياتهم المستقبلية. اليوم نغلق بابا ونفتح بابا آخر لتكشف عن النور والأمل والأحلام التي نعمل بجد لتحقيقها. وأقول لكم: طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. وفي نهاية الكلام نسأل الله سبحانه وتعالى أن يرزقنا علما نافعا ويبارك في حياتنا ويصلح أمورنا ويستر عوراتنا وعيوبنا في الدنيا والآخرة. وكل الشكر لمعهد المتميز معهد الهدى، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يجمعنا في الجنة الفردوس الأعلى.
كما يجمعنا في هذه الحفلة المباركة الطيبة الرائعة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani ka soo qayb galay ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiinta ka socda hay-adda Alhuda, culimaawdiin, waxgarad, aqoon-yahano, mas-uuliyiin ka socday xukuumadda ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah ka soo jeediyey qalinjabinta dufcadda afraad ee maanta baratay cilmiga shareecada Islaamka. Waxay ardayda ku bogaadiyeen inay noqdaan ardaydii culumtii kala duwanaa ay ku soo qaateen macadkoogani fidiye, islamarkaana bulshada inteeda kala gaadhsiiya, iyagoo mahadnaq aan la soo koobi karin u jeediyey hay-adda Alhuda oo har iyo habeenba u taagan sidii ay u soo saari lahayd arday kala duwan oo aqoon u leh cilmiga shareecada Islaamka ee weliba horumar la taaban karo soo gaadhsiiya bulshadeenna. Waxaana mas-uuliyiintan oo dardaaranno kala duwan bixinaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Ugu horayn horta halkaa ka sii wada geediga waxbarasho, oo in reerkii meesha degaankii la furay oo hawshu dhammaatay hamoodine eh hore u socda. Qodobka labaad wuxuu yahay dhaqanka iyo camalka aad iyo aada ugu dadaala, waayo qiimaha cilmigu waa camalfalka iyo cabsida Alleh inuu ku dhexalsiiyo. Waxaa xaqiiqo ah cilmi aan midho camalfal aan qofka dhexalsiin oo korkiisa iyo kalkiisaba aan ka muuqan maaha cilmi naafica. Waa kuu Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ka magan galay: "Allahuma innii acuudu bika min cilmin laa yanfac." Innakuna Ilaah baynu ka magan gallay cilmigeennu kaa inuu noqdo, si cilmigaa aynu maanta soo barannay iyo ka aynu u soconnay inaynu sii siyaadsanaba uu midho dhal u noqdo oo naafic u noqdo oo aynu janno ugu hello, naarna ugaga badbaadno. Waa inaynu ku camal fallo. Nebigeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalam waxaa lagu ammaanay dhaqan wanaag: "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim." Nebi Moxamedow, waxaad ku dul sugan tahay dhaqan weyn oo wanaagsan. Mastarka iyo meesha uu ka soo dheegtay dhaqanka wanaagsan waa Qur'aanka. Caaisha waa tii lahayd: "Kaana khuluquhu lqur'aan", dhaqankiisu wuxuu ahaa Qur'aanka. Qur'aanka aynu barannay, sunnada aynu barannay, shariicada kala duwan ee muddo aynu ku soo jirray barashadeeda, camalkeeda aynu raacinno. Markaynu ku camal fallo, dacwada iyo dadka inaynu ugu baaqnana aynu wakhti gelinno, waayo culimmadii idinku soo tacabtay cilmiga waxay idiin bareen inaa idinkuna sii bartaan. "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu." Waxaan ku soo ururinayaa, Allah idin barakeeyo, kuwii aflaxa ee ummadooda iyo dadkooda iyo dalkoodaba islaaxiya Allah idinka yeelo. Kulligeenba Allah inoo wada dembi dhaafo.
Maxadku wuxuu ka mid yahay goobaha waxbarasho ee hay-adda Alhuda ay aasaaskeeda marka ay lahayd, gacantana markaasi ay ku hayso, waana goobaha isku jira ee faraha badan leh ee leh waxbarashada qeybaheeda kala duwan, hadday tahay waxbarashadii nidaamiga ahayd laga bilaabo KG ilaa secondary, hadday tahay waxbarashadii Qur-aanka Kariimka oo dugsiyadii Qur-aanka oo uu ka mid yahay markaskii qiraa'aadku, haddii ay tahay macaahidii shareecada oo runtii hay-addu ay xoog weyn saartay si macaahiddaa loona hirgelin lahaa una shaqayn lahaayeen, waddankana loogu faafin lahaa, maadaama hay-addu ay u taagan tahay ama asalkeeda iyo aasaaskeedu ahaa dacwad. Waxa markaasi aanu xoogga saarnay qeybta macaahidda shareecada. Kani waa maxadkii koowaad uguna weynaa oo ku yaalla Hargeysa. Sida la sheegay, gobolladana way ku yaallaan: gobolka Awdal, Boorame, gobolka Daadmadheedh, Oodweyne, gobolka markaas Saraar, Caynabo, Sool, Laascaanood ayuu ku yaallaa. Waxaa kaloo Saraar uu ku yaallaa maxad labaad, Waridaad buu ku yaallaa, Burco wuu ku yaallaa. Marka waxaynu macaahid aada runtii u fara badan, barakadooduna ay badan tahay. Intaa iyo in kaloon xusinba markaa way jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa in midhahooda uu sii bato, ummaddana markaasi ay ku intifaacdo. Waxaan halkan aanan ilaaweynon aada runtii uguna mahad celinaya uguna ducaynaynaa sheekheenna faadilka ah, Sheekh Cabdallah Abiib Xuseen, oo isagu juhdigaasoo dhan sababtiisa uu ku yimid, dadaalkiisa uu isagu bixiyey uu ku yimid, fikirkiisa iyo markaasi hirgelintiisana isaguu lahaa. Waxaan leenahay sheekhaana jazaaka Allahu khayran. Cid kastoo howlaha qaybka ana waynu u mahad celinaynaa. Ardaydana waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo.
Marka labaad, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ka abaalmariyo maamulka macadka Alhuda iyo hay-adda Alhuda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Miisaanka xasanaadka ugu daro juhdiga iyo dadaalka meel kastaba Hay-atu Huda ay ku bixinayso, wa calaa ra'sihim fadiilata Sheekh Cabdalle Abiib Xusein. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagana sheekha dadaalka meel kasta uu ku bixinayo fii kulli makaan iyo meel kastaba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo sheekha. Marka saddexaad, marti sharafka, macallimiinta, mashaayikhda, qof kasta maqaamkiisa iyo darajadiisa ayaan ku salaamaya. Walaalayaal, macadkeenna Alhuda, anigu lafteedu macallimiintan ku jiraa. Macadkeenna Alhuda Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha barakeeyo, waaynu u ducaynaynaa. Ardaydana hal dardaaran, xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Allaahuma innii as'aluka cilman naafican wa risqan tayiban wa camalan mutaqabbalan." Ducadaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam macnaheedu waxay tahay, wuxuu rasuulku Ilaahay calayhi salaatu wasalaam weydiisanayaa cilmi naafica. Cilmiga naafica macnihiisu waa laba shay, oo dee cilmigu naafic labuu ku noqdaa: cilmi saxiixa, waayo wax aan dee saliyo raadlahayn haddaad qaadato waa ceeb. Marka cilmigu waa inuu sax yahay, naafic buu noqonaya. Shayga labaad naafic wuxuu ku noqdaa alcamalu bihi, inaad ku dhaqanto. Marka la leeyahay waa naafic, labadaa shay uunbuu ku noqonayaa: cilmi saxa oo sugan oo saabita, waayo waxaan sal iyo raad lahayn hadduu qofku qaato naafic ma noqday, culimmadu ku wada fasireen.
Waynu wada ognahay ee ay dalka dhammaan ku fiday. Allaha barakeeyo baanu leenahay, waanu u ognahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha sii barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Jannatulfirdows aclaa uu ku geeyo dhammaan howlwadeennada iyo sheekha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ilhaamiyey, Sheekh Cabdalla Abiib. Waxaa kale oo aan u hambalyeynayaa ardaydan hablaha iyo inamadaba iyo waalidkii kusoo tabcayba, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala aqoontaa iyo cilmiga maanta ay ubadkeenni barteen, Allah subxaana wa tacaala haynaga wada abaalmariyo, haynagu anfaco. Runtii waa aqoon diiniya oo aada u qiimo badan. Anigana si gaara ayay maaragtay ay ii xadan xantaynaysaa. Sanadkii hore waxaa iga baxay wiilkaygii ninkaa ka weyn Suhayb oo la yidhaahdo Sakariya Cabdilaahi Jibriil. Maantana waxaa ka baxaya insha Allah oo dafcaddan ku jira Suhayb Cabdilaahi Jibriil. Suhayb iyo inta la dhiganaysa ee maanta la qalin jabinaysaba aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaan kula dardaarmayaa ardayda, weliba farxad gaara oo ii ah in cidda ugu badana meesha ka qalin jebinaysa ay habla yihiin. Macno weyn bay mujtamaca ugu fadhidaa, waayo hooyada iyo gabadhu waa madrasad. Gabadh adoo waxbaray waxay la macno tahay adigoo baray mujtamac iyo markaa waxa weeyaan shacab adigoo waxbaray ayay la macno tahay marka gabadh wax la baro. Saas awgeed waa runtii mumiiso gaara iyo dadaal gaar oo ka muuqda machadka in waxaa weeye ay noqdaan hablo tiradoodu saa u badan tahay inay ka qalin jabinayaan wax bartaan. Waxaan sayda kula dardaarmaya, wakhtiganan joogno fitan badan baa jira, waxyaabo badan oo dadka leexinayo, diintooda ka leexinayaa jira, fasaad badan baa jira. Kow ha ka ahaato tiknolojiyadan labada midida labada afle ah ee runtii waxa weeye khataraha badan xambaarsan. Waxaan guud ahaan ardayda waxbaratay kula dardaarmaya inaynu ka foojignaano wax kastoo toosnidiina leexinaya, inaad u xaatifaditaan sidii aad dacwadda u fidin lahaydeen, waayo markaad diinta aada gudbiso adiguna waad ku toosnaanaysaa, dadkaagana waad toosinaysaa. U diyaargarooba sidii aada muslixiin u noqon lahaydeen, waxaa barateenna aa u gudbin lahaydeen, waayo aqoontiina kordhaysa. Wuxuu dhaha Isxaaq Alalbiri: "Yasiidu bikahrati alinfaaqi wayanqusu bihi in kafan shadadta." Haddaad dhigtaan cilmigu waa siyaadaya, haddaad dhigi weydaanna dee waa uu nusqaamaya.
Dhammaan ardayda maanta halkan ku qalin jebinaysa Ee bartay cilmi la barto, cilmiga ugu qaalisan ee cilmigaa diinigaa bartay oo dadkeena iyo jiritaankiisuna ay asalkiisa iyo jiritaankiisuba ay sal u tahay diinteena Islaamka in la quweeyo oo xoog sare loogu qaado. Ardayda aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan ugu hambalyeynayaa dadaalka ay soo galeen, waxaan ugu hambalyeynayaa cilmigaa ay barteen oo bulshadeenna iyo dadkeennaba ay u baahan yihiin. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa macallimiintii runtii soo garab istaagay ee soo taakuleeyey, wax soo baray, soo garab taagnaa, fursadana siiyey inay baraan cilmigii ay hayeen. Iyagana aad baan u hambalyeynayaa. Mar saddexaad hambalyo iyo boogaadin iyo mahadnaq waxaa mudan waalidiinta soo garab istaagay, fursaddan iyaguna siiyey in ardayda wax bartaan. Intaa markaan ka tago, dadaaladaa socda iyo cilmigaa la baranaya, waxaan u baahanay qof waliba waxa uu bartay ee cilmiga diiniga ama maadigaaba inay marka koowaad ka muuqato, naftiisa ku bedelo, bulshadu ka soo jeedo iyo dadkeennaba aynu cilmiga aynu baran aynu gaadhsiino. Bulshadeenna baahiba waxay u qabtaa inaynu cilmigeenna diiniga iyo shareecada Islaamka sare loo qaado. Mar haddaynu nahay dad islaamana, wax hadiidahaynu joogno iyo meelahaynu ka shaqaynayno waxaynooda wanaagsanoo muhiim ah inaynu ku ilaalino shareecada Islaamka. Aad baad mahadsantihiin, hambalyo.
Intaa ka bacdi, waxaa ii sharaf ah iina farxad ah inaan ka soo qayb galo madasha dadka quruxda badan ee u soo baxay Islaamka, ee diinta sida, ee shareecada bartay. Farxad bay ii tahay, waayo imanka adduunka isbeddel badan baa ka jira, saraacaad iyo dagaalo badan baa ka jira. Diintana inay ku dheganaano waa guusheenna, waa guusha nolosheennana. Ee Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinka baryayaa kuwa guulaystay inuu idinka yeelo, kuwa waxtarla inuu ka yeelo. Innagana dhammaanteen dariiqa xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala ha inagu sugo. Sala Allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi.
Dardaaran waxaan la qabaa culimmadii igu horreysay oo sheekhaygiiyo macallinkaygii Sheekh Axmediid uu ka mid yahay, oo ah cilmiga aa barateen inaad camal ku lamaanaysaan, waayo alcilmu waalcamalu taw'amaan. Cilmigiiyo camalku waa mataano. Cilmiguna sidaa la tilmaamay hadduuna camal lahayn nafci yeelan maayo. Waana sidaa sheekhu tilmaamay, Nebi Maxamed waa ka magan geli jiray, Ilaahayna wuxuu weydiisan jiray cilmi naafic ah. Dardaarankaa iyo dardaarankii xagga luuqada Islaamka, anuu luqa alcarabiya odhan maayee, waa luuqada Islaamka, waa luuqadeennii, waayo waxyooyinkii baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala u doortay kitaabka iyo sunnada oo ah diinteenna. Ina diina cinda Allahi alislaam. Qof kasta oo muslinihi waa afkiisa inuu bartaana waajib ay ku tahay, waayo kitaabka iyo sunnada inaynu fahanaa waa waajib diini oo ina saaran. Waajibkaasina hirgeli maayo haddaynaan luuqadiisa baranin, oo maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fa huwa waajib. Dardaaranka labaad, ardayda waxaan leeyahay, waxaad cagta saarteen jidkii aqoonta. Dariiqa cilmigu waa dheer yahay, waa min almahdi ila alaxad. Waxaa laydinka rabaa himma caaliya inaad la timaadaan, shicaarkiinnuna uu noqdo wa fii daalika falyatanaafas almutanaafisuun, oo aad ku tartantaan, hore u socotaan, aqoontiinna aad sii wadaan ood sii kobcisaan, himmadiinnu ay sarrayso. Waayo waxaa la yidhi idaa kaanat innufuusu kibaara tacibat muraadaha alajsaamu. Hadday himmadu sarrayso, waxaad doonayseed u socoto jidhku waa ku daalayaa, waa tabcaysaa. Himmadiinnu ha sarrayso, culumta sharciga inaad waddaan ilaa inta Ilaahay tabaaraka wa tacaala adduunyadan inagu baaqi yeelaya aynu ku baaqigan huwa alla qadaray inaa waddan. Waa idinku dardaaraya, waa dardaarankayga labaad. Dardaarankayga saddexaad waxa weeye cilmiga inaad barataan, sii wadaan, kobcisaan. Laba arrimood baa lagama maarmaan u ah: almushaafahatu waalmutaalaca, inaad culimada ka qaadataan, ka dhegaysataan. Weliba wakhti adag baa lagu jiraayo, ciddaa cilmiga ka qaadanaysaan Aad markaas u meel daydaan, waayo saban adag baynu ku jirnaa. Aad iyo aad baan ugu kalsoonahay macallimiinta machadka oo rag badan oo akhyaaroona weliba maraaxiishii tacliimta wax ka mida soo wada qaadanay ayaa ku jiroon aqoontooda iyo caqiidadoodaba aada ugu kalsoonay.
قد قلت في هذه المناسبة الزاهية التي تشرق بالألق، هذه المناسبة التي رأينا فيها السعادة ورأينا في وجوه أهلها الخير والبهجة في هذا اليوم المشرق البهي الزاهي، قلت: يا معهدا زاهى بكل فخار، يا معهدا، معهد الهدى، يا معهدا زاهى بكل فخار وأتى بقطف يانع وثمار، كحديقة خضراء طاب ظلالها، كحديقة خضراء طاب ظلالها، منها تفوح روائح الأزهار. يا معهدا متميزا، يا معهدا، يا معهدا متميزا بعطائه، يهدي إلينا ثلة الأخيار. يا معهدا ساما، يا معهدا ساما بخير ثقافة، كم أتقن الفصحى وكم هو قاري. يتضلعون من العلوم جميعها، يتضلعون من العلوم جميعها حتى ينالوا غاية الأوطار. قد طاب فيك العلم نبعا صافيا، قد طاب فيك العلم نبعا صافيا من دون أقذاء ولا أكدار. يتعلمون النحو غضا صافيا والصرف كلهم به متباري. علم البلاغة كلهم متزود بالفقه، يلمع نجمهم، يلمع نجمهم للساري. هو منبع للعلم معهد الهدى، هذا المعهد الذي تشرق أنواره اليوم علينا في هذه الدفعة، الدفعة الرابعة، هو منبع للعلم ينفح طيبه، هو نهر خير بالمنافع جاري. يا معهدا سام، يا معهدا سام، أيا فخر الهدى، يا معهدا سام أيا فخر الهدى، ترنو إلى أفق العلا بنظاري. هذه نجوم، هذه نجوم للتخرج قد أتت مثل البدور بروعة الأسمار. هذه النجوم اليوم سارت للعلا مشحونة بالعلم والأفكار. يا أيها الجيل، يا أيها الجيل المبارك، كلنا أقباس خير شعلة الأنوار. انشر ضياءك بين أمتك التي، انشر ضياءك. الخريج لا بد أن ينشر ضياءه، لا بد أن يبلغ ما تعلم من علم. انشر ضياءك بين أمتك التي تاهت وعانت من لظى الأشرار. بالعلم نسمو، بالعلم نسمو، نقتفي سبل الهدى، نلقى الرضا نبعا كنهر جاري. ثم الصلاة، ثم الصلاة على الحبيب محمد رأس البلاغة شامة الأخيار.
Tahniyado iyo bogaadin gaar u dirayaa 130-ka sheekh iyo sheekhadood ee Machadulhuda uu soo saaray. Waxaan leeyahay mubaarak calaykum, mubaarak calaykum, mubaarak calaykum. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga aada barateen ha idinku anfaco, idinka iyo dalka Iyo dadkii ehelkiinaba. Waxaan xasuustaa markaan xafladaha Macaahidulhuda oo ilaa bilowgii markaas aan ka soo qeybgelayay, aan ka soo qayb galo, juhdiga iyo dadaalka Hay-atulhuda Alislaamiya ee waddo uu garhwadeenka ka yahay Sheekh Cabdalla Abiib, Asheekh Almubaarak, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Walaalkeen Sheekh Cabdinaasir oo isaguna maamulaha waxa markaas iyo guddoomiyaha fulinta, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Dhammaan howlaha cidda kale kala shaqaynaysa ee la tacaawunta, Alle subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Ardayda soo baxday, dardaaranadii laydin siiyey Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku anfaco dhammaanteenba. Qaata oo ku camal fala. Saddex ficil oo saddex amar ay ku jiraan ayaan anigu markaa idinkaga tegayaa. Waxaa laydinkala hadlay in badan markaa dhinaca waxbarashadiinii inaad sii wadaan, inaydan ka hadhin, in cilmiga markaas waxa weeye bilowgiisii la taagan yahay, in qalimo fara badan hadda aad u baahantihiin inaad sii qorataan oo qalimadii aad soo waxa weeye kuwii hore qaar ka sii fara badan inaad qorataan aad u baahan tihiin, oon qalimada markaa la jejebinahayn. Saddexdaa amar waxay kale yihiin: mid waxa weeye callim. Amarka koowaad waa callim, waa min atacliim, cilmigaad baratay bar. Hablaha ayee namadaasow, guryaha ka bilaaba kutubtii aad dhigateen inaad ka akhridaan. Arday kastaaba kitaab iyo ardayd kastaaba kitaab gurigaha ka akhrido. Jaarka isku soo ururiya oo cilmigii aad barateen u dhiga. Meelahaad ka shaqaysaan cilmiga ka dhiga, taasuu cilmiguini kusii kordhaya. Amarka labaad waxa weeye udcu ila annaas amba balliq, dadka markaa dacwadda ugu yeedh. Cilmigii aad baratay, towxiidkii, sunnadii, dadka ugu yeedh, balliq, balliquu cannii walow aaya. Ha yaraysanin waxaad sheegayso, dadka wuxu sheeg oo gaadhsiiya. Amarka saddexaadna waxa weeye axsin ila annaas, aanu ku dadaalno samafalka. Wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Haddii aanu saddexdaa ka shaqeyno nafteenna, markaanu dhammaystirno altacliim, aanu dadkii wax barno, altabliiq, dadkii dacwaddii aanu gaadhsiino, alixsaan ila alkhalq, bulshada aanu samafalno, walow samafalku hadalka wanaagsan ha noqdo, walkalimatu dayiba sadaqa. Qof aad waddada ka tallaabisana ha noqdo, ilmo yar amba qof weyn. Dad mujtamac dhisan oo wanaagsan ayaanu markaas waxa weeye noqonaynaa. Sidaa waxa weeye markaas walaalkeen uu sheegay, Machadulhuda iyo macaahidda kale waxay ka mid yihiin macaahidda Jaamicatu Golis, Kuliyatu Shariica wadiraasaat Alislaamiya, ay isku xidhan yihiin, markaas waxa weeye wada shaqeeyaan. Alxamdu lilah, dee Doctor Fatxi wuxuu ka mid yahay markaa tusaale midhihii Jaamicatu Golis, Kuliyatu Shariica wadiraasaat Alislaamiya ayuu ka mid yahay.
Waxaad moodaa in mujtamac qarbi ah oo Britaaniya amba Amriikiya lagula hadlayo. Waxaa ku qoran looxaadkeena Ingiriisi baa ku qoran, Carabigu wuu yar yahay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa, Ilaahayna aan uga baryaa inuu waafajiyo intiina dhammaan ku howlan inay luqadda Carabigu noolaato oo aanay isdhiibin oo aanan laga adkaanin, waayo kitaabkeenna Qur-aanka iyo sunnaha Nebiga ayaa ku qoran. Waajib bay inagu tahay, awowayaasheen baa inoogu qoray dastuurka inay noqoto luqadda Carabigii mid xoog badan. Luqadaha lagu barta wax ma aha luqad keliya. Luqaduhu waxay sidaan aqoon, caqaa'id bay sidaan, waxay sidaan manaahij, waxay sidaan ummado qiyamkeed bay sidaan. Marka luqadda Carabigu luqad keliya ma aha, waa weelkii inoo xambaarsanaa shareecadeenna, waana halka uu dagaalku ku socday iyo siraacu. In badan baan ka maqlaa ducaad Ilaahay waafajiyey arrintaa baraarujinaya, laakiin waxaan doorbiday inay kelmaddeedana iyaga u noqoto taageero, codkaygana aan ku biiriyo codkooda, inay u tog yeeshaan ay ogaadaan luqadda Carabiga ee wanaagsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu manaystay, ee uu nebigiisa Maxamed ahaa khayru khalqillaahi sala Allahu calayhi wasalam uu u doortay inuu ahaado nebi luqadda Carabigu ay tahay luqaddiisa, Qur-aanka ku soo degayana ay noqoto luqaddii Carabiga. Innaguna aynu nahay xitaa waalidiinteen markii aan qoraalku jirin af Soomaaligu af Carabi bay wax ku qori jireen. Marka isbeddelkaa inagu socda ayuu maxadkani ka mid yahay kuwa wax ku biirinaya amba ku yeelanaya mushaarako inaanay luqaddaasi ku noqonin agoon.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa hadiyado aad u qaaliya oo ay ka mid tahay dahab, moobilo iyo weliba hadiyado aan la soo koobi karin la guddoonsiiyey saddexdii arday ee kaalmaha koowaad ka soo galay dufcaddan afraad ee maanta ka cilmi qaadatay, halka ku dhowaad 135kii arday ee kale iyagana la siiyey hadiyado aad u qaaliya. Mas-uul ka socday Jaamacadda Golis Ayaa u ballanqaaday ardayda kaalinta koowaad u soo gashay dufcaddan afraad inay si bilaasha wax uga baran doonto jaamacadda Golis. Munaasibadan ayaa ahayd munaasibad loo fooladeynaya ardayda kala duwan ee soo bartay cilmiga shareecada Islaamka. Macadka Alhuda ayaa ka qayb qaata inuu sanad kasta soo saaro arday kala duwan oo aqoon u leh cilmiga shareecada Islaamka. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.